Ugu horreynba, danjirayaasha cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyeen dhambaal iyo salaan ay ka wadaan madaxweynayaasha dalalka Tanzania iyo Angola. Waxay sidoo kale ka mahadnaqeen soo dhoweynta diiran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen, iyaga oo soo bandhigay qorshayaashooda horumarinta xidhiidhka dalalkoodu ay la leeyihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale, horumarinta diblomaasiyadda iyo isu socodka shucuubta. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa ugu horreynba uga warbixiyey danjirayaasha cusub horumarka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu ugu hambaliyeeyey safiiradan cusub xilalka cusub ee loo igmaday, isagoo uga warramay sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu fidinayso soo dhoweyn ku aadan shaqooyinka ay hayaan ee diblomaasiyadeed.